Doonta ha qorto. Firdhiya soo madaxweyne umaydan dooran? Haa. Soo shalay looma wada sacabinayn? Haa. Waynu eeganaa meeshu wax ka soo dhiga aan eegna. Soo shacab nin weliba qurbe ka jooga.
Gala Dagaalka uu su'aal falanqadii baynu ku soconaa laan dheere.
Aanu dayno, anu saasaan qabaa oo wixiinan haynaga dibinina.
Shalay markaan anagu lahayn Firdhiyo waa dowladaynu dooranay ee aynu ku dabafayl, waad xanaaqaysay. Maanta nasriga kuu soo degay ee aad leedahay Firdhiyaha lagu dabafaylo, ilaa shalay markaan dhahno Firdhiyo waynu doorano, mandate 5 sana buu haystaa, quruxow, waad cadhoonaysay. Maanta nasriga kuu soo degay xaguu kaaga soo degay, naabti quruxow? Ku soco.
Inaad sharafe, anigu marnaba Firdhiye inuu madaxweynahaygii yahay, 5 sana la doortay, mandate uu haysto, aynu u dayno, eegno, akhrino kuma haysan. Laakiin qaladaadka jira waxaan lahaa waxa la toosiyo. War wax toosiya dhaha, war madaxweyne waxa toosiya dhaha, xaq baad u leedihiin.
Haddana anagu intaasun baan leenahay hala toosiyo.
War waxa la Ma lihidin waxa la toosiyo tollaayey waa gebigeeda dhexda ugu wada.
Gala Dagaalkow meeshan dood baa lagu hayay. Horta Dhulbahantaha mid baa ka khaldan. Marka dood madaniya la hayo oo dowladnimo loo doodayo oo wax sharci iyo dastuur iyo qaanuunna laga doodayo, muxuu qof intuu meel isugu soo tuuro uu reer isaga lulaa?
War
Meeshan laguma hayn Ugaadhyahan iyo Jaamacsiyaad, laguma hayn Ugaadhyahan iyo maxaan ku rahaa Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad laguma hayn. Waxaa lagu hayay gabadhaas hadalkay soo qortay inuu hadal khaldan ahaa, afka dowladdana ku hadli karin, waxaanina uu yahay kacdoon bulsho ayaa meesha laga hadlayay. Waxaana la isweydiinayay su'aalo macquula.
Marka inaga oo dowlad ah inaadeer Khaatumay maya Maya, kelmadaan ku weydiiyo.
Day qurxow, qurxow, dhegaysade. Day qalbiyow adiguna intaad ku soo tuurtay, adiguna intaad ku soo tuurtay baa dharkiiba dhigata.
Maya walaal, kelmadaan ku weydiiyo. Maya
Taasina dee walaa inaad macaan waa khalad.
Maya, kelmaddaa walaal aan ku Maya, kelmaddaa Way walaal, kelmadaan ku weydiiyo.
Annagu meeshan cayb kuma aanaan hayn. Maygna haddii lagu naaxayo hadh iyo habeen baad Dhulbahantu iscaayaysaan. Haddaad ku naaxaysaan oo muruqa six pack isu yeelanaysaan, hadh iyo habeen baad iscaayaysaan.
Maya walaal, su'aalaan ku weydiiyo quruxow. Maya sharafay, su'aalaan ku weydiiyo walaal.
War horta Dara dagaalkow.
Maya inaadeer, waa waxba meeg iyo dhibaata midna ma jirto inaadeer. Day meesha faranqaa lagu hayay, inagu qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay, nation baynu nahay.
Maya, maya, waa ku siinayaa inaadan inoo soo dhig. Ninkii waa baxay dagaalka
Dee noo dhiibi dee haay hadalka
Wax maya ninka maba daba socda inaad kelmadeenun baa ka jawaabaya.
Wareedhe, bal hadalka soo gudbo.
Inaadeer war markaasaaba igu dambaysa, waaba idinka degaya, waa degaya.
Hadalka dee noo dhiibi dee haa meeshaan
Aa maya, muud noo yara gal bal horta.
Inaadeer nation baynu nahay.
Maya, muud gal gale.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Nation baynu nahay. Gabadh yar ina
Bismillaahi raxmaan War bal ka fogaada, bal ka
Qofka muud geli
gabadh yar madaxa isuma keengeli karto, gabadh yar iskuma keendiri, sharafteenna meela kaga dhicina gabadh yar waxay
fogaada.
Maya, waan kuu soo celinaya, waan kuu soo celinayaa.
ignore gareeya.
Ah.
Dagaalka galo, waan kuu soo celinaya inaadan muud ii gal bal. Muud ii gal.
May maqlaysaa caqligaaga?
Aa, bal muud ii gal. Aa, bal muud ii gal.
Bismillaahi raxmaan
Koolkooliye, dabadeedna waxaan siinayaa Garbiye. Koolkooliye oo qaado.
Waxaan oo dhan naga ka horreynay.
Garbiyo libaax baa ka horeeyay walaale.
Maya, maya, ha qaatee, wad qaada gara.
Aa, libaax miyaa ka horreeyey? Ii muud ii gal. Doodeenii caadiga ahaa inagu soo celiye.
Haa, waa idin salaamayaa walaalayaal. Anaa kaa soo horreeyey libaax usaah ku salaamaya. Nimanyow, aad baan idiin salaamaya. Salaan kadib, gabadhaasi waxay soo qortay. Gabadha waa xildhibaan horta marka koowaad. Waxay halkaa ku soo qortayna waa fikirkeeda. Sidaan anigu qabo. Wixii in laga falceliyo dadka qayba ay qabiil ku difaacaan, anigu waa kasoo horjeeda. Qofku fikirkiisa wuu cabiri karaa. Armuudgal qofkaas. Qofku fikirkiisa wuu cabiri karaa si bilaa caadifada. Laakiin haddii la yidhaahdo sida hadda maanta dadka qaari lahaayeen, wixii qabiil lagu waxa weeye laga dhigo, inaadaro waa qaab daro. Wasiirka ka noqday xataa muxuu qabtay oo deegaanada uu qabtay? Ciise Maxamuud islaamka u ahaa maxaa magaciisi? Isagoo Garaad Salebaan nool yahay oo uu Garoowe joogo Ayuu wuxuu lahaa haddaanan Islaan Ciise u tegin Garowe maba joogi karaba, kumana hakan karo. Ha, Islaan Ciise haddaanan halkaa bidaarta korkeeda kasoo dhunkan, bartaa bidaarta haddaanan kasoo dhunkan Islaan Ciise, anigu maba joogi karaba Garowe, meel kale kuma noolaan karo, waa inaan halkaa kasoo dhunkadaa. Dee ogow, Ilaahay u naxariiste, Garaad Salabaan baa jooga oo magaalada dhinac ka degan. Eeg walaal, marka horta wasiirka waxqabadkiisu waa halkaa, intaas wasiirku qabta. Anigu waxqabadka wasiirka ee aan hayo intii wasiirka noqday ee wasiirka ahaa intaasaan u hayaa wasiirka. Tii hore iyo tii hadda ciduu dhunkado garan maayo. Haddadan wasiirka yahay inuu weli Islaan Ciise dhunkado iyo inuu cid kale ku bedeli garan maayo, laakiin waxqabadkiisa intaasaan u hayaa anigu. Markaan runta idiin sheego walaalayaal, sida caadiga ah taas waa taa. Qolyahan xanaaqsan ee qaylinaya ee waxa weeye meel walba ka qaylinaya ee hoogayo baayay dahaya, nimayo, wax Faarax Garaad la yidhaahdo oo isku siyaasadana ma jirto, wax Faarax Garaad la yidhaahdo oo isku aragtiyana ma jirto, wax dood Faarax Garaad ma garanaysaa dhex taalla ma jirto. Gabadhaasi waxay soo qortay baa la falanqeynayaa. Shaatigan baase la xidhanaya markii Faarax Garaad, haddaanu anagu Faarax Garaad nahay, ilmaada rayaala, wax Faarax Garaad la yidhaahdo iyo wax Maxamuud Garaad la yidhaahdo ma jirto. No way. Fikirkaagaad ka hadli kartaa, jifidaada yare hoosee qarmuun haddaad fuulaysid fuul, laakiin Faarax Garaadnimadan iyo hoogayo ba'ydan iyo markii basbastan faraha badan ee ilaa maanta aan u jeedo hala joojiyo walaalayaal, hala joojiyo. Waa ka digayaa, waan idinka digayaa. Haa, si toos dadku isku aragti way noqon karaan, dadku way kala aragti duwanaan karaan, waa la kaftami karaa, laakiin annagu haddaanu Faarax Garaad, anaa wiil Faarax Garaad oo Guuleed Garaada, waxaan leeyahay waxba igama maqan. No fucking way. Run baa idiin sheegaya. Haa, haday reerkaaga wax ka maqan yihiin, afka reerkaaga ku hadala, waxaad tirahdaa reerkayga, reerkayga, anaa, anaa dheh. Hadduu reerkaagu wax diidan yahay, afka reerkaaga ku hadal. Haddaad wax tabanaysid, afka reerkaaga ku hadal.
Oo Gaalkacyo ka dagaalamay baa waxaa layga dhigaya cadow. Isaaq aanan waxba isuma kaagelin oo aanan weligii aanan victimba ka ah Daaroodka. Daaroodka baa neceb baa aniga layga gadaya. Waxaan rabaa dadka deriska aan laygu diro. Marka abnayaalow, waxaan ii sheegaynaa reer Waqooyi Beriyow, dadka victimka ah oo dadka magaca Majeerteen iyo magaca Puntland iyo magaca kalaba dadka ku caaya waa hal reer oo victim ah. Fiiriyana daraas gareeya, balbaara idinku dadka qeylqeyliya, fiirish oo dadka jaafiya. Anagu inaa wax noqotaan, inaa state noqotaan, faa'iiday noo tahay, waana aragnaa noqotay. Soomaaliya oo dhanna maanta idinkay marti iniin tahay. Puntland iyo Somaliland markay banaanka inaga baxeen horumar baad gaadheen. Deegaankiina laami lagama dhisi jirin, isbitaal lagama samayn jirin, goobo caafimaad ma lahayn, hooyada dhallaanka meel biyo laynama samayn jirin, iskoola laynama dhisi jirin. Maanta markaa isku tashateen sababta inaad marka dadkaas waa inaad dadka ka barataan. Dadka waa horgallo laascaani maya, anigu danta anaa aqaan inaan idaaga cali anaa og.
Haye, maya, hadalkaaga maya, adaa xornaa aad iyo aad.
Maya, waa ku fahmay. Dadka aniga ismadeeda caayaya waxba u xeerin maayo. Ninka le xooshow Suldaan Garaasi qofka horgalka ku sheegaya, qofka le ha la dilo, adeer gacali, waxba u xeerin maayo. Anigu waan ku dareemaya waxaa is leedahay qolkan waa qol Waqooyi Bari.
Ay leedahay oo ka shaqaynaya ma jirin. Marka idinku ka shaqa gasheen 7 sana nagaga horreysan dowladnimada.
Marka anagu dowladda dhisanayna, dastuurka iyagu meeshuu noogu go'naa iyo intii Sanaag ee wax nala dhisatay ayaa anagu dastuurka qoranay. Cid idinku soo
Socoto dood siyaasiyana macnaha waxna waa wax moogtahay reer laga hadlayo, ma garat?
Inaad Inaad gacal inaad dadka victimka aanu fartan ku fiiqaya, dadka reer Puntlandna ka degi laayihiin.
Marka inaad xash Inaad argacali, laakiin dee doodan moogta inaa kuu toosiyey rabay moogta.
Okay, waa kadaya. Inaad dhegeysta, dadka Puntland duminaya, duminteedan ka shaqaynaya, kala geynta iyo iska horkeenta dadka reer Puntland ka shaqaynaya waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadka la shaqeeya oo jooga oo aaladan u jooga oo qeylqeyliya oo intaas wax soo boosti garaya. Waa dadka shacabka reer Puntland iyagaa iska horkeenaya. Hadda dacaayadaha ay Siciid Cabdilaahi Deni iyo qolyahan aaladda u jooga ay faafiyaan waxaa ka mid ah Jimcaale iyo ina Diyaana waxay diideen inay buuraha ka diriraan, Daacish la diriraan. Ma diidin, shalay bay buuraha ka dirirayeen, argagixisadii hore soo gashay la dirireen, xuduudaday ka dirireen. Ma aysan diidin. Siciid Cabdulaahi Deni isagaa diiday inay ka qayb galaan, isagaa ciidamada markuu diyaarinaya ka saaray, isagaa telefoonka ka qaban waaya saraakiisha, isagaa diiday inay jihaadka ka qayb galaan. Wuxuu isagu diiday inuu maanta cambaar dusha uga saaro saraakiisha. Khalad wey. Ciidamadaasu waa saraakiishii Puntland, waa isoo halgameen, haddana meel fog nagama aadin, dariska iyaga la joogaan, walaalahooda ay shalay la dagaalamayeen bay maantana usoo hambalyanayaan, berrina deegaankooda kusoo noqonayaan. Dhibna reer Puntland kuma wadaan. Waa soo gaaban dadka marka waan soo gaaban.
Soo
Dadka marka wax buunbuuninaya oo qaylqaylinaya iyo wax la laaya iyo wax la yeela iyo ciidamada ha laga hortagayo, waxaas wax inay soconaya maaha. Dadka unbaa kusii kala fogeynaysaan.
Aniga kugu xiga.
Dadka reer Puntland baa kala fogeynteeda ka shaqeynaysaan. Waxa ay soo dhow dadkan
Ina adeerow, horta waa idin salaamayaa. Waxaa soo hadhay nimankan horta riwaayadda wada oo
Cabdi waa inoo soo kufiya inaad rogsinay.
Cabdi u yimi oo kala dhex galay oo dhameeyey reer waqooyi bari bay ahayd. Haddayna necab yihiin, maxay maalinta ma isku keen daawadaan? Ismadoodii baa yimi, gabdhahoodii baa intay madaxa marada ku xirteen baarlamaanka hor qaylinaya, ilmaha hore la kala joogo. Dadka wanaaggeena jecel, adeer gacal iyo wanaagooda la jeclaada. Baashan waa siyaasad. Maanta dantooda waxay ka dhex arkeen, siyaasadooda ka dhex arkeen. Berri waxaa laga yaabaa siyaasi kale Puntland yimaada, ka waqooyi inay isku siyaasad noqdaan. Siyaasaduna, adeer gacal iyo dan joogta, walaaltinimo ma leh, xal la iskuma xeriyo. Dhalashadu waa meesha dadkan berriba hadday doon isku siyaasad noqon karaan, laakiinse inaad nacaybkan iyo xaqdigan iyo qurankan iyo qayladan reer baa wada. Waana iniin sheegay, reer waqooyi buu dadka kala bartan iyo daraas gareeya. Weli waxaan leeyahay ninka leeyahay kabta rushu inaa dadka
Way.
Ina adeerow, in yar baa kaa dhahay marka in yar baa ka bax, ka bax, ka bax, in yar baa ku darsanaya. In adeerow, horta marka ugu horeysa, bismillahi raxmaan
Ka tegay yar baa siisaan. Waa tegayaa.
Waxa weeye ii sug in adeer mudiga. Waxa weeye Anaa ku siinaya, ka bax.
Ogsinaya, ogsinaya.
Marka nimankan horta isimada ah ee niman reer Puntland oo Puntland usoo halgamay oo Puntland dadka wax laga weydiiyo berimadooda ah weye. Sideedana waxa weeye, waxna waa askari, waxna waa garaas oo kale, waa raggaas. Waxa weeye horta waxbaa la kala duwaa, waxbaa la kala fiiriyaa, waxbaa la kala waxeeyaa. Ninka askariga oo reer Puntlandta ah dee inaadeer macaanay, haddii la doonaba haba wixii la doonaba ha laga sheego, laakiin waxaan ku yidhi raggan odayaasha ah Puntland kowda markii wax laga weydiiyo, kow qof ugu horeeya oo garaase ka horeeya ma jiro Puntland wax laga weydiiyo. Waxa weeye dadkuna sidiisa adduunku waxa isu yahay.
Hoosna waa la joogaa.
Oo Axmed Garashwaaga ama madaxweyne ku-xigeen buu ahaa.
Hadhowna hadalkaas Madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, laakiin dee wasiir buu ahaa, wasiir amnigu ahaa, waa beriga Cabdiweli Caligaas iyo ka horba. Day haddaan anigu soo qaato wixii ka dhacay dooxa Karin Dabiil weyn ka hooseeya, dhirta waaweyn oo qudhacda waaweyn leh iyo hubkii laga qaatay iyo gaarigii garaad iyo sidii maryaha, yaad u sheekaynaysaa? Ma Ciidanku aqoon baa noo sheegaysa. Dhacaratay ahaayeen, dhacaratana waa naqaanaa. Waa Maxamed Mahad, cid kale lama hadan dagaalamay. YouTube-kana way ku jirtaa iyadoo geel la kala qaadanayo. Annagoo waxa iyo wax ka badan qarinayna, ilaahay oo bilaahay oo tollaahay baa Ilaahay igu og yahay. Midh midh baan u dul istaagi karaa, laakiin ma rabo aron wani inaan sii galo, waayo berri anay igu soo noqonaysaa, maag laygula qaadanaya. Aduma waxaan Somaliland ahayn oo Samaroon iyo Ciise ku jiro oo innagoo Harti oo dhan aynu intii la dagaalamanay, ma waxaan caydeeda ii ahayn iyo Ceerigaabay joogtaa baad sheegi kartaa oo qabiile? Laakiin adigu waxaanu ka hadlaynaa Maxamed Mahad, dadkana waad ka soo horraysaa adoo saasa saanaati nacla tulla caleegi waxaa was iyo ya waxaa ma odhanayaan, afkayga maaha, hadalkana kuma badsanayo. Markii horena waan daroobgareeyey, haddeerna weli wax badani igama tegin. War nin weyn baan ahayo, ma rabo inaan wax walba sheego. Meeshana waa laysduubayaa. Wiilashan yaryaraan taariikhda hayna, anigu adeer ma ihi. Magacan Maxamuud Hiraab dad bay nasabadiisa tahay, anigu ka fogow, ka fogow. Khaatumo iyo Waqooyi Galbeed waxaa rabta ka sheeg, waa dowladdaadii, laakiin nasabadda lagama kaftamo. Weliba naclad baa tiiniyo digsiyaxa iyo cay qayaxan waxaa ha ku hadli. Haddaad waxaa ku hadasho dee adeer, marka dambe bini aadan baana waan damqanaynaa, waan ka ficil celinaynaa, waanu ka ficil celinaynaa. Ceeb Dhulbahantayna ceeb ku noqonaysa. Anuu afgobaadsanaya, markii horena waa daroobgareeyey, haddana ma rabo inaan wax kale sii dhexdhaho. Aad baan idin salaamayaa.
Kelmadun baan ku odhanaya, waxba kaa daba tegi maayo. Dhulkii Dhulkii aanu in adeer isku haynay nimanka
Waayo, waxaa doonta iska tegayaa.
Hayraanow, ninkani kuuma turine, dee ha u turin.
dhulkii
Haddaba dagaala dagaalka oo haddaad dhooqaysanaysid, dee waan dhooqaysanayaa dheh.
dhulkii in adeer
Ninkani kulama rabo inuu kula dhooqaystee.
in adeer maye In adeer ii kaad maya sharaf
Annaga de waxaasana lagu duubay annagoo qolka saaran.
Maya sharafa, in adeer ii kaad. Hayraanu, in adeer dhulkii aanu nimankaa isku qabanay anaa gacanta ku haya, maantana adaa degan.
Ma magacley baad lahayde, maxaa ku dejiyey Qoriley soo qabsato?
Maantana Maantana adaa degan. Qoriley baa la galay, waxaan galay haddii Ilaahay kure tuuladood yareed ee laamiga ku talle, maxaa la odhan jiray magaceedu? War magaceeda halkaa igu soo qora.
Salaam salaam salaam.
Maxaa la odhan jiray? Waxaa magaceedu muxuu ahaa? Tuuladooda soo galay, iyaguna Qoriley bay soo galeen. Raggu ha dhinto, dhulku raggu waa dhashaa, laakiin dhulku ma dhasho. Dhulkii inaad eranaa gacanta ku hayo toddoba sagaal tuulo oo dhulkii aanu isku qabanno ee tusadho ilaa Etoobiya qayb gashaan gacanta ku haya. Simbal ilaahumaa 2 kulan inaga dhimanto. Yaa wingiri ninka dhulkii haysta. Dhul baanu isku qabanay, nimankaa dhulkii anaa gacanta ku haya. Bini nin iiga odhan karaa ma jiro. Ama cirka ha ka soo dhaceen, ama dowlad ha ahaadeen, ama qabiil ha ahaadeen, inaad eranaa gacanta ku haya. Maantana megagaa dhulmaanta ku qaatay oo ku faana. Soo waxaad garatay ma? Marka taasu inaad halkaasay taallaa. Tan kalena hadday maqan tahay, haddii kaleba waa dhulkeennii. Wasiir inaynu isku qabsanno oo halkan wasiir isku cayno oo wixeenni
Wadda ninkani waa daroogareeye, waxaan daroogaree.
Ma waan jaay, waan darogay. Aynu wixeenni inaad ergacali aynu ku qarribnana meesha ma taalo.
Libaaxa Buuhoodlow gala dagaalku, jaanis buu haystaa isbuucana, ma iska daysid garaad?
Maya.
Dee haddaba Dee may
Maya, maya, anu dib ugu noqon maayo. Anigu markaa waxaan idin leeyahay
Maya, garbiyaa soo qabta, garbiya hordhiga, garbiyaa barraba inuu hadlo.
Anigu waxaan idin leeyahay iyada oo aan anigu weliba mucaaradahay, aan anigu mucaaradahay, weliba anu mucaarad baana, sidaasoo ay tahay laxa jeclaa iga haysa waa waxaygii. Ilmaadeerhayaalow, adduunka hungurigu ma deeqo, kursiguna ma deeqo, cadaaladna Ilaahay markaad dhimataan Ilaahay hortiisaad cadaalad ka helaysaan. Cadaaladi adduunka ma dul taalo.